Xumadda qofka muslimkaa asiibaysa ee ku dhacaysa waxaa ku soo arooray axaadiis fara badan oo rasuulka ka sugan sala allahu calayh wasalam in ajar uu ka helayo addoonku, dembi dhaafna loogu qorayo. Wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan bin Ashar rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: inamaa mathalu alcabdi almu'mini xiina yusiibuhu alwacku aw alxumaa kamathali xadiidatin tadkhulu annaara fayadhabu khabasuha wayabqaa tiibuha. Ibn Abi Shayba wariyey, Saxiixu Ladabi Almufradka Bukhaari buu Sheekh Albaani ku taseexiyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, qofka muuminka ah markay xumaddu ku dhacaysa wuxuu ka dhigan yahay sida birtaa dabka la gelinayo, mirirkii iyo daxalkii uu ka hadhayo, inta wanaagsanina ay soo hadhayso. Waxaa kaloo Cataa uu ka wariyey Abu Hurayre radia allahu canhu inuu Abu Hurayra yidhi: maa wajacun axabu ilaya min alxumaa, xanuun xumadda aan ka jecelay ma jiro, lianna Allaha jalla hanaa'uhu yuctii kulla mafsilin qistahu min alajri. Ilaahay qayb kasta oo jidhka ka mida ajar iyo xasanaad gaara ayuu ku siiyaa qofkii xumaddaasi ay ku dhacday, buu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu. Ibn Cabbaas radia allahu canhu wuxuu nebigu ka wariyey sal allahu caleyh wasalam inuu nebigu nin reer miyiya oo xumadaysan oo oday weyne u soo galay. Rasuulkuna sal allahu caleyh wasalam hadduu qof xanuunsanayo u yimaado wuxuu ku odhan jiray: tahuurun insha Allah, Ilaahay dembi ha kaaga dhaafo, ha kugu nadiifiyo. Markuu rasuulku ninkii u soo galay wuxuu ku yidhi: tahuurun insha Allah, ela ha kugu nadiifiyo oo ha kaa kiciyo. Ninkii reer miyiga ahoo rasuulka la yaaban baa ku yidhi: qulta tahuurun, ma waxaadi tidhi Ilaahay baa kugu nadiifinaya? Kallaa, wallaahi inaanu Ilaahay igu nadiifinayn, buu yidhi, bal hiya xuman tafuur, waa xumad karkartay, aw tahuur, amba soo foodhacday oo ku badatay, calaa shaykhin kabiir, oday weyn, macnaa xumad oday weyn ku dhacday, tusiiruhu lqubuur, xabaaluhun bay u jiidaa, buu yidhi. Ha ka yaaba Ilaahay igu nadiifiye, buu yidhi, waa tii dilaysay, buu rasuulka Ilaahay calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi, sida Cabdillahi bn Cabbaas weriyey: fanacam idan, ha ku disha haddaba. Sidii buu ku dhito, xumaddii baa dishay. Waxaa xadiidka looga jeedaa, Bukhaari baa wariyey, rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka wuxuu ku tilmaamay inay qofka muslimkaa tahay mid nadiifinaysa oo dembiyada lagaga dhaafayo. Bal nebiga sala allahu calayh wasalam xumadda dadka ku dhacday caadiga ah mid ka badan oo labanlaabaa ku dhacday. Taasina waxay kutusaysaa ajarkiisa weynaantiisa, sida rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Alxaaris ibnu Suwayd baa wuxuu Cabdillahi Mascuud ka wariyey inuu Cabdillahi Mascuud u soo galay Nebi Maxamed oo xumadi karkarinaysa calayh isalaatu wasalaam. Jidhkiisuu taabtay, aad iyo aad kulayl fara badan oo uga soo baxayuu arkay. Markaasaa wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, innaka latuucaku wackan shadiida. Rasuulkii Ilaahayow, xumad daran baa ku karkarinaysa oo aad baad u xumadoonaysaa. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ku yidhi: ajal, haa, innii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum. Xumaddu waxay ii haysaa siday u qabato laba nin oo idinka mid a ayaa keligay ii haysaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala faqultu dalika ana laka ajrayn. Waxaan ku yidhi, buu rasuulka Ilaahayow, taasima waxay ku dhacaysaa inaad adigu laba ajar leedahay? Qaala ajal, haa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sii raaciyey rasuulku: maa min muslimin yusiibuhu adaa maradun famaa siwaah ilaa xata allaahu lahu sayi'aatih kamaa taxutu ashajaratu waraqaha. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa wariyey. Ma jiro qof muslima oo dhibaata ku dhacayso, xanuun iyo wixii la mid ah, ilaa Ilaahay gafaf buu kaga dhaafaa oo dembiyuu kaga jafaa, sida geedku caleentiisa u daadiyaa dembiyadiisu uga daataan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyagana xumaddaa rasuulka qabatay markii magaalada Madiina ay u soo hijroodeen ee Maka ay ka yimaadeen, magaalada Madiine oo ah meel aad u xanuun badan, isla markiiba xumad baa ku dhufatay. Saxaabiga la yidhaa saxaabiyadahda Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: lamaa qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam almadiina wucika Abuu Bakrin wa Bilaalun. Markii Nebi Maxamed Madiine uu yimid, saxaabadiisuna Madiine ay yimaadeen, Abuubakar iyo Bilaal bay xumaddu si gaara ugu darnaatay. Fa kaana Abuu Bakrin idaa akhadathu alxumaa yaquul: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Abuubakar xumaddu markay ku darnaato gabay buu tirinayey odhanaya: qof waliba gurigiisa kuwaa bariisanayaa, mawdkiyo geeriduna indhasha kabtiisa ay uga dhow yihiin.
Qaalat Caaisha: wa kaana Bilaalun idaa uqlica canhu alxumaa yarfacu caqiiratahu yaquul. Bilaalna mar allaaliya marka xumadda laga yar fujiyo, codkiisa isagoo kor u qaadaya wuxuu odhan jiray: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin wa xawlii idkhirun wajaliilu, wahal aridan yowman miyaaha majannatin, wahal yadwan lii shaamatun wa tafiilu. Alla gabaygayga eh, habeen habeennada ka mida maan ku waabariisan iyadoo hareerahayga ay yaallaan hiil iyo geedka jaliilka la yidhaahdaa? Maan ku waabariisan maalin maalmaha ka mida biyaha Majinna la yidhaahdo miyay ii muuqan doonaan? Meelaha la yidhaahdo Shaama iyo Tafiil waa laba taag ama laba buuroon. Allaahuma alcan Shaybata bna Rabiica wa Cutbata bna Rabiica wa Ubayata bna Khalafin kamaa akhrajuuna min ardina ilaa ardi alwabaa. Ilaahayow nacdal Shaybatu bnu Rabiica, gaal buu ahaa, Cutbatu bnu Rabiica gaal buu ahaa, Ubay bnu Khalaf gaal buu ahaa. Saddexduba gaalnimay ku geeriyoodoonay ku dhinteen, siday nooga soo saareen magaaladeedii oo Maka ah oo ay noogu soo saareen magaalada Madiina oo ah dhul xanuun badan. Uma qaala rasuulu lahi sal allahu calay wasalam, kadib rasuulku wuxuu yidhi saxaabadiisa isagoo u jawaab celinaya, Ilaahay isagoo baryaya: allaahumma xabib ilayna almadiinata ka xubbinaa Makkata aw ashadda. Ilaahow magaalada Madiina sidaanu Maka u jecelnay oo kale ama si ka daran noo jeclaysii. Allaahuma baarik lanaa fii saacina wa fii muddina. Ilaahayow saacayaga iyo mudkayagaba noo barakee, waa saaca Madiina ayuu rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa saxixa lana, ilaahow xanuunka nooga saar. Wanqul xumaaha ila aljuxfa, xumadda magaalada Madiina haysata iyo xanuunkana meesha Juxfa la yidhaha ilaahow u rar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari oo saxiixiisa iyo Adabulmufradka labadaba ku wariyey baa wariyey, waa xadiid saxiix ah.